In ciidamada Somaliland laga qabsaday hub aad u tiro badan, kuwaas oo ku socday gudaha xerada Goojacade. Hubkan waxa uu ka yimid dhinaca dekedda magaalada Berbera. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa halka hubkan loo waday, cidda iska leh, cidda qabatay iyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabiinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo laga soo sheegayo magaalada Laascaanood iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo doonaya in uu guri ka dhisto gudaha Gooja Cadde. Xogo dheeraada oo ku saabsan Puntland oo shuruud adag ku xirtay wadahadal ay la furto madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Somaliland xilligan ma kasoo kaban kartaa dhaawaca siyaasadeed ee xagga diblomaasiyadda kasoo gaaray ee uu u geystay Muuse Biixi Cabdi? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sugidda ammaanka Muqdishona wax badan ayaa laga bedelay. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dadka qaar walaa xoogan ay ka muujiyeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan ayaa laga soo warinayaa furmaha dagaalka tan iyo xalay markii uu ku dhawaaqay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu isaga tegay jagadii uu ka hayay Somaliland, uuna goostay in dadkiisa uu la dareen noqdo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay ku qulqulayaan furmaha dagaalka, kuwaasi oo doonaya inay gacanta ku dhigaan Gooja Cadde. Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageeraya dagaalka magaalada Laascaanood ayaa wuxuu sheegay inaan loo aabayeeli doonin cid kasta oo kusoo duushay dhulka SSC, islamarkaana waxa uu yidhi dadka iyagu haddii ay tashteen maxaa loo daba socdaa, isagoo ku hanjabay in la isbaran doono haddii mar kale Somaliland ay weerar kusoo qaadaan dhulka SSC. Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa markaasi hadalkiisa ka dhashay in ciidamada ammaanka ay furmaha dagaalka sii xoojiyaan, isagoo sheegay inay ku kalsoon yihiin ciidamadooda oo dhegta dhiigga ay u dari doonaan Somaliland haddii halkaasi ay soo weerarto. Xiisadda Laascaanood oo soo taagneyd 5-tii bilood ee aynu kasoo gudubnay ayaa hadda marxaladii ugu cusleyd wajahaysa, iyadoo Somaliland ay dagaal isku diyaarinayso, sidoo kalena loo arko in dhinaca SSC dagaal goor sii horeysayba ay u diyaargaroobeen. Marka la eego xiisadan sii xoogaysanaysa, beesha caalamka way ku guuldareysteen inay hirgeliyaan baaqyadii caalamiga ahaa ee ay soo saarayeen oo ku saabsanaa in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid ka duwan sidii hore oo nabad lagu soo dabaalo deegaanka. Somaliland waxay ka dhaga adeegtay in 7 cisho ciidamadeeda ay la baxdo, halka SSC ay ka dhaga adeegeen in dagaal ay joojiyaan inta ciidamada Somaliland Gooja Cadde iyo agagaarkeeda ay ku sugan yihiin. Haddaba Somaliland ma kasoo kabsan doontaa diblomaasiyadda dhaawaca xoogan ay kala kulantay marka la eego tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi? Waa su-aalaha ugu badan ee dadka diblomaasiyadda ku takhasusay ay isweydiinayaan. Marka la fiiriyo isla dadka diblomaasiyadda ku takhasusay ee qaarkood kasoo jeeda Somaliland ayaa aragti ka duwan Muuse Biixi ka qaba arrintan. Waxay rumaysan yihiin in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax kasta oo uu ku badbaadin karay dhiig kusii daata magaalada Laascaanood uu diiday, wadahadal uu diiday, uu diiday isfaham iyo isku soo dhowaansho, baaqyadii dibadda iyo kuwa gudahana si isku mid ah warqadihii loogu soo qoray uu qashinka ugu daray, isaga oo u arka dagaalka in xal waara uu noqon karo. Sida guddoomiye Cabdirasaaq ka muuqatay hadalkiisaba, waxa uu sheegay in xitaa colaadan ay sababtay in 100-ka sano ee soo socda laba shaqsi oo kasoo kala jeeda reerka Muuse Biixi iyo reer SSC aysan waddo isla mari doonin, isagoo sheegay cadowtinimo weyn inay u muujiyeen beeshaasi waxa ay u qabaan reer SSC. Dhaawaca diblomaasiyadeed ee xooggan ee Muuse Biixi uu geystay ma aha gudaha oo keliya iyo dibadda, laakiin xataa mustaqbalka ayaa loo arkaa Somaliland in saameyn ay ku yeelan doonto.
Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu yahay nin aad u mayal adag, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay nin meeshii uu ku dhagaayay inay la go'da mooye aan doonayn inuu ka foqo. Dagaalka Laascaanood ayay dadka qaar u arkeen in uu u maareyn karay si ka duwan sida hadda jirta, islamarkaana arrintaasi ay u muuqato inay tahay mid uu isagu kusii kululeynayo xaaladda, islamarkaana ay uga sii dari karto isqabqabsiga iyo dagaalka dhiigga badan uu ku daatay ee weli ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Caalamka halka tallaabo ee u dambeysa ee u hartay waxay tahay marka wadahadaladooda ay la yeeshaan dhinaca SSC in culayska ugu badan ay isugu geeyaan Muuse Biixi, uguna hanjabaan cunaqabateyn deg deg ah haddii uusan arrintaasi wax badan ka qaban. Puntland waxay shaacisay mowqifkeeda ku aadan wadahadal ay xilligan la furto Xamse iyo Xasan. Kadib booqashadii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay Garowe, waxaa soo baxday in wadahadalkii Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaaf weyn u dhexeeyey dib uu u bilaaban karo, sida ugu macquulsanna loo soo diyaarinayo. Catriona Laing oo ah haweeneyda Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa la kulantay madaxweynaha Puntland, waxayna ka codsatay in xaaladda la dejiyo. Hase yeeshee, xog ay warbaahinta madaxa bannaan helayaan waxay sheegaysaa in madaxweynaha Puntland uu ku adkaystay inaanu u aqoonsanayn kooxda golaha wadatashiga qaran kuwa dastuuri ah oo gaari kara qodobo masiiri ah oo taabanaya dastuurka, laakiin wixii kala dhexeeya dowladda federaalka ah ay diyaar u yihiin inay kala wada hadlaan xilligan. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in Saciid Deni uu bilaabay wadatashi ku aadan dib u bilaabashada wadahadalka, waxaana uu kulamo la qaatay guddigii wadaxaajoodka ee uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadkan 2023-ka iyo guddi khubaro ah oo kasoo tala bixinayay wadahadalka iyo dooda Puntland ay ka qabto dhinaca federaalka. Guddigan oo ka kooban 22 xubnood ayaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxaana ku-xigeen u ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa. Weli xog hoose lagama helin qodobada miiska u saaran madaxweyne Deni iyo guddiga oo haatan shirkooda uu socdo, islamarkaana la filayo in laga soo saaro qodobo xasaasi ah oo ku saabsan xal u helidda xaaladda taagan. Waxaa muuqanaysa in xilligan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ay isha ku hayaan Puntland iyo sida ay u maarayso khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya oo sii xoogaysanayay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa walaac ka muujiyey doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday Puntland, laakiin nabad ayay ku dhacday, mana aysan u hambaliyeynin ilaa iyo haatan, taasi oo dhinaca kale laga dareemay khilaafka heerka uu la egyahay. Gobolka Banaadir ammaankiisa ayaa la doonayaa in wax badan laga bedelo. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu soo saaray awaamiir ku wajahan guud ahaanba mootobajaajileyda iyo baabuurta BL-ka ah oo loogu baaqay inaysan qaadi karin askari ka tirsan ciidamada dowladda oo hubaysan ama qof xiran dhar ciidan oo hubkiisa wata. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in looga hortagayo weerarada Shabaab ay isku dayayaan inay qaadaan, maadaama Shabaabkii weeraray Liido la sheegay in mootobajaaj iyo wax la mid ah ay adeegsadeen, islamarkaana guri ku yaala isla Liido ay kasoo labisteen oo ay hubkooda kasoo qaateen. Haddaba macluumaadka la helayo waxay sheegayaan in bajaajleyda ay walaac xoogan ka muujiyeen askari hubaysan inaysan oran karin naqaad ilaaba ilaa oo aysan ka diidi karin, islamarkaana arrintaasi ay tahay gobolka Banaadir in weji kale ay u yeelaan oo ay yidhaahdaan askari hubaysan ma dhex socon karo caasimadda, taasi oo lagu kala badbaadi karo. Marka la eego sida ay xaaladdu tahay, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa la doonayaa in si weyn loo adkeeyo, iyadoo wixii ka dambeeyey weerarkii Liido ay dowladdu indhaha furtay, meelo kalena laga eegayo khatarta ururka Al-Shabaab iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Bu'aale TV ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.